Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka xooggan ee ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidanka TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya, xaaladda oo faraha ka sii baxaysa, caalamkii oo qayla dhaan weyn ka soo saaray dagaalka gobolka Tigray. Xoogaga isku haya gobolka Tigray dhinacyada kala duwan waa hogaamiyaha gobolkaasi Debretsion Gebremichael iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhammaan si kala duwan loola hadlay si dagaalka loo qaboojiyo, xaaladana xiisadda hoos loogu dhigo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qaadaya tallaabooyin culus oo ugu magac daray sarreynta sharciga iyo ilaalinta iyo midnimada madax banaanida dalka Itoobiya ayaa dhoolatus militari oo aad u ballaaran ku sameeyey Hawaasa, isagoo sheegay maalinnimadii shalay ahayd ciidanka Itoobiya inay awood u leeyihiin inay ka takhallusaan waxa uu ugu magac daray xogaga dhigmiratada. Abi wuxuu yidhi: maalmo kooban naguma qaadanayso in aanu ka takhallusno ragga khatarta ku ah midnimada dalka. Welibana Debretsion ayuu si gaara farta ugu fiiqay, isagoo yidhi: Debretsion ama dadkaa la hor dhaafin ama sharcigaa la hor keeni, oo ka dhigan dadkaa la hor dhaafin dee gacantanadu ku bixi. Debretsion Abi wuxuu leeyahay ama gacantanadu ku bixi ama sharcigaa la hor keeni. Horta Debretsion iyo Abi way isu hanjabeen. Debretsion wuxuu rabaa inuu dalka Itoobiya qabsado, inuu xukunka asagu la wareego, inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya noqdo ayuu rabaa. Horuna xisbigiisii EPRDF ee talada hayay ugu sheegay inuu danaynayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagaa horey u sheegay. Waa nin aad u mayal adag, inkastoo xogta iga soo gaadhay gobolka Tigray ay sheegayso in xogagan uu Debretsion hogaaminayo yaa Isaias Afwerki ay ku heshiiyeen Itoobiya oo wada jirta inay khatar ku tahay jiritaanka qoomiyadahan Abasiniinta la dhaho, oo loo baahan yahay in Itoobiya la kala diro. Waa siduu Asiyaas Afawarqi soo jeediyey. Asiyaasa wuxuu ku yidhi: haddii aad rabtaan Tigray inayna taageero, annagoo Eritreyana la dhahaa, isku filaanshaan gaarnay, ciidan cir baan leenahay, hawadanadu waa inoo xidhan tahay, hubkanaga casrigaan haysanaa, inta Itoobiya haysta in leeg baan haysanaa, laakiin idinka oo walaalahana Tigray ah ayaan inii walaacsana. Haddaad rabtaan inaan inaga garab dagaalamo, inala dhinto Etoobiyadan dhibaatada nagu haysa ee na hujuumaysa ee habeen iyo maalin kursiga gaaba noogu fadhida ee habeen iyo maalin leh baddaan tegaya waan qabsanayaa ee geeridayda aniga Asiyaas Afwarqa sugaysa ee leh hadduu Afwarqa baxo kol aan madaxa isu gelin Eritriyaanka oo militarigu dhagta iska saaro si ay noqotaba, ilan Eritrea aabaheed waa Asiyaas Afwarqa. Asiyaas Afwarqe waa hogaamiyaha xisbiga ama jabhadda shacbiya ee dalkaasi haysata ee 35 sano haysata kursiga dalkana ayadu xoraysay ee loo yaqaano halgamayaasha. Taalada Asiyaas Afwarqe ayaa meel kasta ka taagan dalkaasi. Marka Itoobiya Asiyaas Afwarqe hadday sugaysa geeridiisa kadibna ay qabsan karto, sababtoo tahay halgamayaasha kalena way joogaan, kuwii ka dhaxlayna way joogaan. Marka Tigrayga hadda waxaa laleeyahay waxay door bidayaan maadaamoo la laayey, maadaamoo la baabi'iyey, inay Asiyaas Afwarqis qaataan oo aha inay bahasha la kala diro. Waa hadday guulaystaan. Qodobadaas aynu barnaamijkeena ku faaqidayna. Khiyaaray barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa duulaanka ka socda waqooyiga dalka, gaar ahaan gobolka Tigray. Xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga hardamaya gobolka Tigray, loolan weyn oo gacan ku-haynta gobolkaasi si weyn loogu hardamayo. Tigraygu waxay ku hanjabayaan inay xukunka ka tuurayaan Abiy Axmed, in kumanaankan kun ee wiila Itoobiyaanka ee lasoo daabulayna ay iskugu xidhayaan toban toban. Waa siday ayagu leeyihin. Sargaalkii u hadlayay ciidamada Tigray wuxuu yidhi: toban toban baan iskugu xidhaynaa buu yidhi, toban toban ayaan iskugu xidhaynaa, arbaan haddana layn gelinaynaa, caadaan u leenahay bu. Markuu hadlay wuxuu yidhi: caadaan u leenahay inaan muuqaalo ka duubno kuwan oon hadhow ayagoo dulaysan aan miidiyaha keenna buu yidhi. Waa kolley nin Kornayl inuu aanu malaynayo uu guuto ka mid ahaa ciidamada loo bixiyey 7 70 77, waxaasaa la dhahaa, waa ciidan Tigray ah, waa niman kabaandoosa. Wuxuu yidhi waanu isku xidhxidhaynaa buu yidhi. Wuxuu ka soo qaadayaa xabadooda inayn waxba goynin, inay yihiin dad la soo ururiyey oo la yidhi xabadda fura ama hubka geeya la yidhi. Laakiin wuxuu yidhi sida gabaadka looga galo iyo sida fudud ee looga qaadana aad baan u naqaanaa buu yidhi. Kolay xogaga TPLF iyo Abiy Axmed way is hayaan, wayna isu labada qolana, qolaba qolada kale waxay leedahay harkoo cad baan ka takhallusi, harkoo cad ayaan meesha dhaafin oo leefaya. Abiy Axmed wuxuu sheegay maalmo kooban inuu ku qabsanayo gobolka, xataa muuna waqtiga dheerayn. Wuxuu yidhi maalmo kooban naguma qaadanayso gobolka Tigray inaan qabsano. Markuu ka hadlayay maalinimadii shalay Hawaasa dhoolatiska ciidanka cirka ay dhaamamka waaweyn ee biyaha dalkaas Etoobiya ay ku sameeyeen, oo la arkayay ciidan biyaha galaya, kuwo diyaarado ka soo daadanaya, taangiyada oo ayaguna meeshan ayaguna ka boolinaya, oo Etoobiya ay soo bandhigtay muuqaal, waa muuqaal ka tarjumayey ama Etoobiya ay ku muujinaysay awoodda ciidan ay leedahay, oo ku yidhi war kuwanoo jooga seen hurdo u gami waayeyna, shaqadiina qabsada buu Abiy Axmed yidhi. Dalkani midnimo u baahan yahay, wadajir buu u baahan yahay, uma baahna buu yidhi kala goyn iyo cabsigelin iyo handadaad uma baahna buu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed sidoo kale wuxuu sheegay odayga haysta Maqala Debretsion Gebremichael inay dalka Etoobiya la hor dhaafin doono. Boqolaal teeree u sacbinayn markuu saa lahaa Debretsion. Waxaad moodaa Abiy Axmed inuu u arko khatar weyn ama inaa Debretsion maanta Etoobiya Debretsion oo kale looga baahnayn. Sababta Debretsion waa saraakiisha TPLF ugu sarreysay ayuu kamid ahaa. Wuxuu haystaa maaragtay odaygii Malisa wixii u akhriyey buu haystaa. Tigray kaleo dhan waxaad moodaa inay isbebedelayaan oo aragtidii hore ay ka tanaasulayaan, laakiin Debretsion wuu tanaasulay. Debretsion wuxuu yidhi wixii aan u dagaalamay anoo jamhad aan 17 sano duurka ugu jiray maanta kama tanaasulayo, oo ah dalkan ama xukun ama ka tag, oo dee dalkan kamid aha noqonin. Ma shacbiyaan ka xumahay buu leeyahy, ma shacbiya ayaan ka xumahay oo xor ah. Marka horta Abiy iyo Debretsion ways hayaan, mid unbaa sharciga lagu soo dhawaan ama mid baa hoos loo dhaadhicin, labada waa midun, ama mid unbaa bixi ama mid baa aakhare aadi. Wayna isu hanjabeen, wayna isu dhaarteen. Sidoo kale xogta gobolka Tigray waxay sheegaysaa TPLF iyo Eritrea dood dheer kadib in laysku gartay midnimada Etoobiya jiritaankeed inuu khatar ku yahay qoomiyadaha, inay isirsafayn ay wadaan qolada xilka haya, in ayna sii jiri karin qoomiyadahani jiritaan ahaan, oo xataa la bedeli doono hadduu Abiy Axmed 10 sano soo socto sii joogo, inay noqonayaan dadku wax Oromooba iyo wax dalka ka baxa inay noqonayaan. Sababto Axmaaradu hadda qaxaysa, way bitaariibaysaa, badahay ku daadanaysaa. Tigray hore bay u qaxeen, war inta yar aan badbaadinaa laleeyahy. Markaa Isaias Afwerki wuxuu leeyahay hal mid baa inagu difaaci karaa oo nagula dagaalami karaa Eritrea. Etoobiya waan aaminsanahay inay cadow tahay, in aan geerideeda ay sugayaan oy leeyihiin, maadaama odaygan raggii hore kasoo jeeda shacbiya yahay, dalka isagu xoraysa, taalooyinkiisa ay ka taagan yihiin Casmara iyo meel walba oo dadka Eritreyaanku ay layn ugu jiraan, ooba isaga ay si weyn uga dambeeyaan. Hadduu baxo hadhow Eritrea isku dhici kartaa. Odayga hadda cimri buu ku jiraa, laakiin wuxuu leeyahay Tigrayow aan mid ini sheego, maalin bay waddadu inaga halowday ood ka leexateen. Maanta haddaad ballan qaadaysaan in Etoobiya la kala dirayo, dagaalka waan geli, laakiin berrina tii xukunkii la riday haddana Etoobiya sii jirto oo horar ah oo maalin boqolo ku duulaysa, Eritreyana markasta cadow ku ah, wax aan ku dhimana garan mayno. Marka kooxdan inay ballanta ka bixi doonto mooyi. Isaias Afwerki wuxuu ku yidhi waan indifaacaya, waa inala dagaalgalayaa, laakiin ballantu waa in ummaddan la kala badbaadiyo. Marka ayagu waxay rabaan xukunka hadday qabsadaan inay Etoobiya weyn kala diraan bay rabaan. Akhyaaran inay kala diraan ayay horta rabaan. Midaas waa xog dhammaystiran ee waaye. Sidoo kale shirkii xisbiga BB ayaa soo gabagaboobay, gebi ahaanba uu soo xirmay. Markuu soo gabagaboobay, Mustafa Cagjar ayaa warbaahinta la hadlay oo waraysinaya warbaahinta afka Axmaariga ku hadashay dowladda federaalka. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay horta Mustafa waxaan colaad bayna jirin buu kasoo qaaday. Wuxuu yidhi dalku awood buu leeyahay howlihiisa ku xalisto, Annagu laakiin haddaan dowlad deegaanka nahay, doorashaa nala gudboon. Sidii xisbigeena uu kusoo bixi lahaa baan diyaarinaynaa, hawl weyn baan wadnaa, waan guulaysanaynaa. Budhu badhaa mucaarad baa nala tartamaya, aan si fiican aan u tartami doonno, codka shacabka ayaana lagu kala bixi doonaa buu. Kheere gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergara, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.